Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee u dabaaldegaysa usbuuca xurriyadda, maalmaha xurriyaddii Soomaaliya qaybaheeda kala duwan, gobollada waqooyi iyo maxaanku idhaha walaalaheen reer Jabuuti oo 26-ka iyo 27-ka u dabaaldegayey maalintii xorriyadda. Waan u hambalyaynaynaa dhammaantood. Sidoo kale waxaan u horumarinayaa hambalyo munaasabadda soo socota ee 1da Luulyo oo ay Soomaalida meel kastoo ay joogto u dabaaldegi doonto maalintii xorriyadda koonfure, maalintii midnimada Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed intaba. Intaas kadib, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo laba arrimood oo aad u waaweyn oo muhiimna xilligan hadda la maraya ah. Midda koowaad, shalay oo taariikhdu ay ahayd 27-kii Juun 2020, golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxaa ka dhacay laba arrimood oo aad iyo aad muhiim u ah, taariikhda Soomaaliyana muhiim ku ah. Midda koowaad waxay ahayd matalaaddii gobolka Banaadir ee aqalka sare. Midda labaadna waxay ahayd hadaljeedintii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Labadaas arrimood waa laba arrimood oo taariikhda muxuu ahay siyaasadda Soomaaliya iyo dowlad dhisidda labadaba laba arrimood oo muhiim u ah. Markaan imaado gobolka Banaadir iyo matalaadiisa, waxaan rabaa isbuucii lasoo dhaafay golaha shacabka waxaa la hor keenay mooshin lagu soo bandhigay matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare oo ku yeelanayo. Dadaal dheer kadib, shalay waxaa la ansixiyey 13 xubnood oo mustaqbalka ku mateli doona Banaadir aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah. Dowlad dhisidda Soomaaliya maalinba meel bay soo maraysay, maalin walbana waxbaa ku soo darsoomayey, maalinana waxbaa ka muxuu ahay hagaagayay. Waxaa bogaadin buuxda oo ballaaran aan u jeedinayaa senataradii aqalka sare ee markii horeba sharciga doorashooyinka ku soo daray gobolka Banaadir. Waxay mudan yihiin ammaan dadaalkaas faraha badanna oo ay runtii soomaalinimada ah oo ay ka geysteen. Dadaal dheer kadib, xildhibaanada aqalka shacabka ayaa iyaguna u guntaday in la meel mariyo arrintaas. Mooshinka aan sheegaya ayay qoreen, waxay horgeeyeen faloorka baarlamaanka oo laga dooday. Kadibna juhdi badan iyo dadaal badan oo muddo socday oo aan kala go' lahayn kadib, golaha shacabka wuxuu ku guulaystay in la meel mariyo 13-kaas xubnood. Waa Ilaahay mahaddii, mahadi ha ka gaarto muxuu ahay golaha shacabka iyo xildhibaanada ku jira mas-uuliyadda ballaaran ay ka muuqdaan. Taariikhda dadka reer Banaadirna waa arrin hore u socotay. Runtii muddo dheer ayaa lagu taamayey arrimahan in ay soo socdaan, ay soo dhaqan galaan, waana lagu guulaystay arrintaas. Waxaan leenahay dadka reer Banaadir, waxaan leenahay hambalyo in maxaankoodaayay ay sidaas sameeyeen. Xildhibaanadana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Hase yeeshee abaalka dadaalkaas weyn oo ay xildhibaanada galeen oo ay ka dhex galeen golaha shacabka iyo aqalka sare ee muxuu ahay baarlamaanka, in si yar oo raqiis ah dad siyaasadaynaya ay u dafaan oo ay u qaataan macquul ma aha. Juhdi dheer oo muddo dheer lasoo sameeyey, dadka reer Banaadir ay u dul adeegeen, samir iyo dulqaad ay u yeesheen, dadka kaleo ayaga lamid ee muddo dheer ay dul qaadan waayeenoo mar horeba ay ku carareen amuurahooda, laakiin ayagu ay muddo dheer ka soo dulqaateen ayay ku timida arrintaas. Marka waxaan leeyahay arrintaas waa hambalyo, bogaadin dadka reer Banaadir iyo xildhibaanada labada aqal ee maxaanku idhahdaye baarlamaanka federaalka Soomaaliya intaba aad iyo aad ayaan u hambalaynaya. Waa guul u soo hoyatay Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan dadka gobolka Banaadir. Hase yeeshee waxaan rabaa inaan wax yar iftiimiyo waxa dhiman. Taasi waa guul la gaaray, aad iyo aad u habboon, qiimaheeda leh, laakiin waxa dhiman inaan iftiimiyo si aan u sii wadno dadaalkeenna oo aanan u dhihin wixii la rabay waa la helay. Sida ku cad dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aqalka sare wuxuu matalaa dowlad goboleedyada ama dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayuu matalaa. Nidaamka federaalka ah ayuuna ku salaysan yahay. Sidaa daraaddeed baahida dhabta ee gobolka Banaadir waa inuu helaa maamul ay soo dhisteen dadka tirada badan ee deggan gobolka.
Si matalaadda aqalka sare ay u noqoto mid dhaba, maamul waa inay dadkan helaan ayagu ay soo dhisteen, ay doorteen, mas-uuliyaddiisa ay u dhiibteen, sharciyada uu ku shaqaynaya ay ansixiyeen, raalli ka yihiin oo taagan. Markaas ayaa muxuu ahay matalaadooda aqalka sare ay si buuxdo oo dhab ay u noqonaysaa. Baahida ugu weyn ee dadka reer Banaadir ay qabaanna waa maamulkaas. Matalaadda siyaasiga ah bes ma ahan. Dadka reer Banaadirna maamulkaas markay dhistaan si ay ugu hoos noolaadaan hoggaan ay raalli ahaanshahooda ku soo dhisteen oo uga mid noqdaan nidaamka iyo saabaanka federaalka ah ee dastuurka kumeelgaarka uu tilmaamayo. Markaas ayaa muxuu ahay hawshu la dhihi karaa meel ay la siman yihiin dadka intiisa kale iyo gobollada iyo dowladaha ayay noqon. Ugu dambayntii, waxaa kaloo dadka reer Banaadir u rajaynayaa inaan indhahooda laga sii jeedin qadiyadda dowlad dhisidda ee dadka gobolka Banaadir degan qiimaha badan ugu fadhido. Dadkaani maalintii dowladdii ugu horreysay ee kumeelgaarka ee dalka loo sameeyey 2000 ilaa maanta ayay garab taagnaayeen dowlad dhisidda dalka Soomaaliya. Xoogay ku bixiyeen, xoolo aad u baranay ku bixiyaan, welina ay ku bixiyaan si dalka Soomaaliya oo dowlad u yeesho. Marka waxaan leeyahay qadiyaddaas kale oo muhiimka ah oo qiimahaas badanna ugu fadhida, qiimahaas badan ugu fadhida dadka reer Banaadir, inaanay ka ilduufin oo aan inta muxuu ahaaye indhasarcaad kale meel kale looga loo nal looga shido aanay ka mashquulin ayaan muxuu ahaaye ayagana aan ugu baaqaya. Qadiyaddaas oo maanta taagan isgoys, meel isgoys ah oo khatar ah, oo haddii jid qaldan ay qaado dhibaato badan ay ka imaan karto, haddii jid saxan ay qaadana dadku ay ku naaloon doonaan Soomaaliyoo dhan guud ahaan, gaar ahaan maxaan ku idhahdaa dadka ku nool gobolka Banaadir. Qadiyaddaas oo maanta taagan isgoys khatar ah kadib markii hoggaanka hadda talada haayo uu si bareera u diiday laba arrimood oo aad iyo aad muhiim u ah. Qadiyadda isgoys khatar ay taagantahay mugaan leenahay waxay ku salaysan tahay laba arrimood. Waxaa si aan qarsoodi lahayn u diiday nidaam, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu si qarsoodi aan lahayn u diidan yahay nidaamka federaalka ee Soomaalida cusub ku heshiisay inay dib ugu dhisato dowladnimadooda. Waana lahayaa markhaatiyaasha arrintaa ka caddaynaya. Qabashada doorasho heer qaran, waxaa kaloo diidan yahay qabasho doorasho heer qaran ah oo heshiis lagu wada yahay si loo helo kalsoonida heerka labaad ee federaalka ee ah dowlad goboleedyada iyo dadka ku nool, in ayadana muxuu ahay ay waxaysan yihiin. Labadaas arrimood marka waa labada arrimood oo maanta Soomaaliya meesha isgoyska ay taagan tahay go'aanka laga gaaro ay dib ay ku leexi karto waddadii saxdeed. Doorashooyinka qaran markii loo yimaado, waxaa la joogaa wakhtigii ay dhici lahayd doorasho qaran ee xilli xileedka hay-adaha dastuuriga ah ee heer federaal. Shalay oo ay taariikhdu ee 27-ka bisha Juun 2020, waxaa golaha shacabka hadaljeedin ka sameeyey guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Marwe Xaliime Ismaaciil Ibraahim. Hadaljeedinta guddiga oo muddo laga war dhowrayey, la sugayey, waxay noqotay mid aad looga fajacay oo dadka Soomaaliyeed ay yidhaahdeen tani taan u dhiganayba ma ahaba. Wixii laga sugayey ama looga fadhiyey ama loo ikmaday oo maxaanku raha dadku ay ku aamineen ma ahayn shalay guddiga waxa meesha ay ku soo bandhigeen, lianna lagama sugaynin marna muddo kordhin iyo abuurid mugdi siyaasadeed oo hor leh in dalka uu guddigii madaxa bannaanaay oo dastuuriga ahay oo ummadda Soomaaliyeed kalsoonida ay siisay inay baarlamaanka loo hor yimaadaan. Dhibaata waa dalka waa ka jirtaa, waxqabadkooda wuu gaabnaan karaa, laakiin waxa dhabtaa ee jiro inay dadka u sheegaan iyo waddada la qaadaya ayay ahayd. Muddo 3 sanaa ka badan guddiga waxay noo sheegayeen inay doorasho diyaar ka tahay dhankooda. Annaga diyaaray naga tahay doorashada, annaga farsamo yaqaanaan nahay, siyaasiyiin ma ihin, doorashadii waa naga diyaar. Hase yeeshee hadaljeedintii guddiga waxaa ka soo baxday inay ummadda Soomaaliyeed u hoosaasiyeen oo waqti xeero iyo faldhaan kala dhaceen ay ummadda u soo bandhigeen inay ruux dheeraysi u samaynayaan hoggaan muddo 4 sano ah wax ka qaba waayey doorashada dalka, islamarkaana xoog iyo xoolo fara badan ku bixiyey burburinta nidaamka federaalka ee dalku doortay. Sidoo kale Hadal jeedinta guddiga waxaa laga dheehan karaa muddo kordhin riman, muddo kordhimo kale. Ma aha midda hadda ay sheegeen oo 9 biloodoo saana iyo sanad iyo maxaanku yidhahday bar saana iyo ma aha. Waxaa laga sii dheehan karaa muddo kordhino kale ayaa ay dabada ku wadataa muddo kordhintaas koobaad ee shalay guddigu ay hadal jeedintooda kusoo bandhigeen. Muddo kordhintaas madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxay muddo dheer ku faanayeen inay wada joogeen. Annaga waa wada joognay, isma qabqabsan, isma diririn, isma kandhixin. Hadda dad saaxiibaha oo isla shaahi caba ma ahayna, waxqabadaa ummaddu ka rabtay, xilaa loo igmaday, mas-uuliyadaa loo dhiibay, howlaa laga sugayey. Waa isla joognay ayaa muxuu ahay muddo 4 sano ah wuxuu ahay halhayska iyo muxuu ahay madaxda dalka hogaamisahay ay ku. Hase yeeshee maalin ka mid ah muddadaas madaxweynuhu kama hadlan doorasho. 4 sano sii dhammaanayso oo xilligii ah, maalin inta dadka soo hor istaaga madaxweynuhu doorasho way dhacaysaa, wakhtigaasay dhacaysaa, doorasho noocaasaa suurtagal oon qaban karnaa, sidaasay u dhacaysaa, saasaa loo maamulayaa, qawaaniinteeda waa sidaas, kaasaa lagu dhaqmaa. Maalin inta ummadda soo hor istaagnaa, madaxweynuhuna waa qofka ummadda Soomaaliyeed caleemo saaratay oo la doortay oona mas-uul ka ah sida ku cad dastuurka, ilaaliyaha constitution, ilaaliyaha dastuurka inuu yahay, lagu aaminay inuu dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ummadda ku heshiisay inuu u ilaaliyo lagu aaminay. Waa sow shalay marka maadaama madaxweynuhu meeshaas uu istaagay oo sidaas ahayd, guddiga waa hadal jeedintiisa shalay sow maaha afkiisa afan ahayn oo kororsiimo loogu dalbay? Sow maaha madaxweynaha isagu waa kari waaye, waa dhihi waaye, war suurtagal maaha, doorasho ma qaban karna asbaabtan daraaddeed, wakhtigaanaan u baahna saanaan lahay. Marka afkiisi afan ahayn ayaa shalay loogu raadiyey ama loogu sheegay in loogu hadlay in muddo kordhin oo ay u baahan tahay. Oo guddiga madaxa bannaan nama dhihin madaxweynaha iyo dhammaan hay'adaha dastuuriga ah. Hay'adaha dastuuriga ah waa madaxweynaha, waa labada aqal ee baarlamaanka iyo guddoonkooda. 4 sano howl doorasho maalinna ma qabanin, maalinna sooma hadal qaadin, laakiin doorasho way qaban karaan haddii loo kordhiyo muddo xileedkooda ku dhowaad sanad ama in ka badan. 4 sano oo sii dhammaanayso, qofkii waxqabad waaba halkiisa xataa ka hadli waayey doorashadii iyo xataa asbaabta oo muxuu ahay loo u dhici weyday, in maanta aan ay guddiga intana hor yimaadaan ay noo sheegaan dalka ilan asaa hoggaankaasaa mas-uulka ah, dowladda, xukuumadda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraheeda ee mas-uulka ah, meeshaasayna joogtaa. Inay maanta ka xishoo waayaan dadka inay hor yimaadaan ay dhahaan, madaxweynuhuna uu soo adeegsado, uu dhaho saas ha la ii dhaho, taasi waa kaaf iyo kala dheeri. Wixii ummaddu ay u dhiganaysay ama sugaysay midna ma aha. Hadal jeedinta guddiga waxaa kale oo ku cad muddo kordhin hoosta ku wadata muddo kordhino kale. Taas waxaa daliil u ah guddiga waxay ku andacoodeen ama ka muuqata hadaljeedintooda asbaabihii keentay dib u dhaca oo ay ugu horeyso hoggaankii iyo hay'adihii ay u tirinayeen dib u dhaca in ay weli ka sugayaan wixii shalay ay ka waayeen. 4 sano wixii ay ka waayeen inay 9 bilood ama sanad iyo sanad iyo jarjar uga heli karaan, inay rajo ka sii qabaan, waa arrin muxuu ahaay aan runtii ay taagan tahay. Allow runayaa ku sheego. Hoggaanka iyo xukuumadda laga dhar sugayo sow ma aha kuwii tan iyo markii ay talada yimaadeen khilaaf iyo burburin ku waday dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah? Maalintay yimaadeen day one waxay la kowsadeen federaalka in la kala furfuro, la kala jijibiyo, la kala burburiyo. Dadka Soomaaliyeedna maanta mas-uuliyadda in badan oo ka mid ah waxaa haya hay'adahaas federaalka ee localka ee jira. Marka hay'adihii dawliga ahay ee dadku ay muxuu ahay iyo meelihii dadku joogay ka talinayay, maalintii ugu horreysaba oo yimaadeenba waxay ku wadeen uun sidii loo kala furfuri lahay, loo kala burburin lahay, maalin walba mid loo celin lahay. Madaxweynuhu wuxuu horey u ballan qaaday inaysan jiri doonin wax muddo kororsi ah. Way duuban tahay, waa on the record, waa la dhegaysan karaa. Doorasho kordhin ma dhacayso, ma imaanayso, ma waxaynayso. Madaxweynuhu intaasuu noo ballan qaado, noo sheegay, gaar ahaan waqtigii uu kursiga raadinayay iyo markii uu helayba hadalkaas uu aad iyo aad Ugu celili taasoo uu ku tilmaamay inay madaxweynuhu markuu ka hadlayay kororsimada wuxuu ku tilmaamay inay luminayso kalsoonida lagu qabo dowladnimada. Sidaas daraaddeed wax la aqbali kara maaha inuu maanta noogu soo dulgabado guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, isagoo raadinaya muddo kororsi oo asagu xataa aanu noo sharaxaynin, noo sheegaynin, noo waxaynaynin. Dalkaanina madaxda loo igmaday ayaa mas-uulka ah. Guddiga doorashadu waa farsamo yaqaano, farsamo yaqaano waaye. Waajibaadkoodana sharcigoodu ku tilmaaman yahay. Wax badan oon sharciga aan waafaqsanayna hadal shalay way ka mid ahayd. Sidii aan horay u soo sheegay, fidnada iyo qalalaasaha maanta ka dhex taagan labada aqal ee baarlamaanka, bal warkayga si fiican udhegeyso, labada aqal ee baarlamaanka waxaa aad uga muuqda faraha madaxweynaha oo shalaya ugu dambaysa aqalka sare ee baarlamaanka koor muu yeelan waayey, xildhibaano senataro laga maqnaysiiyey oo imaan waayey daraaddeed. Intaas waa inta runtii dhabta ah oo meesha ka taagan. 4 sanaa sii dhammaanayso, ma dhicin in haddana, maxaanku idhahdaa, sidaan dowladdu ay ayadoon qofna kala tashan waxna yeelin. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka siyaasadda dalka iyo jaangooyntooda looma saarin. Guddiga doorashada laba sharciyay leeyihiin: sharciga ayaga lagu dhisay iyo sharciga doorashooyinka, oo midna inay dhowraan, midna inay dhaqan geliyaan laga rabo. Waxaa shalay ay ku hadleen oo ay ka mid tahay labada nooc ee doorashada, oo midna 9 bilood ay u baahan tahay ay yidhaahdeen, midna sanad iyo jarjaray u baahan tahay. Midda 9-ka bilood ay u baahdeen oo la yidhaahdo afka qalaad waxaa lagu yidhaha manual registration, qof socdaa imaanayo, maanta la diiwaan gelinaya, warqadda codayntaa la siinaya, qadaa farta loo gelinaya, saasay doorasho ku dhaceen. Waxay dhaheen taasaan waxaan ugu baahannahay 9 bilood. Taasna aniga waxaan aaminsanahay usbuuca lagu qaban karaa, usbuuca dambaa lagu qaban karaa, haddiiba in la qabto oo muxuu ay ka go'an tahay. Waa midda kale middaas. Marka sharciga ma waafaqsana. Sharciga doorashooyinka si cad oo aan mugdi ku jirin wuxuu u tilmaamayaa registration iyo habka registrationka iyo sida loo register garaynaya codbixiyaasha, sharcigaa qeexayo. Labadii sharci ee lagu door ay mas-uulka ka ahayn mid ka mid a ayagoo baalmarsan inay golahii shacabka ee sharciyada u agmaday inta soo hor istaagaan wax ay ka shaqaynayeen dadka Soomaaliyeedan u daynaya. Waxaa marka aan leeyahay sababta keenaysa waa sababtaas. Baaqaan rabaa marka halkan inaan ka jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Waxaan ugu baaqayaa inuu dhaga laab u daloola, inuu ku dhegaysto baaqa aan halkan ka jeedinayo maanta. Kow, wakti ayaa horay dalka iyo dadka uga soo lumay ee fadlan waxaan leeyahay mid kale ha ka sii luminin. Waqtiyaa soo lumay, wax lagu qaban karay in la qabta ay ahayd, waxa la qabanayo weliba ay caddaayeen oo liiqiina la qaban waayey. Mid kaleo haddaan waxba lagu qaban doonin in ummadda lagu sii hodo sax ma aha. Waktiga yar ee ka haray xilli xileedkaaga, mudana madaxweyne, hal arrin ayaad ku filan tahay inaadan ka habaabin ayaana ila habboon, kaas oo ah inaad u istaagto doorashada in loo helo heshiis siyaasadeed, heshiis siyaasadeed in doorashada loo helo si awoodda xukunka si nabad ah loola kala wareego ama si sharci ah mar kale lagugu soo doorto adiga. Madaxweynaha labadaas arrimoodaa u furan yaan ugu baaqayaa. Gunaanad, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay, waxaan hadalkayga kusoo gunaanadayaa inaan idin xusuusiyo, waa muhiim arrintan, inaan idin xasuusiyo doorashadii dimuqraadigaheed ee ugu dambeysay ee dalkan ka dhacday ee 1969-kii, wakti dadka hadda maanta madashaan meeshaan taagan, goobtaan taagan oo dhan aanay joogin ama badankoodu aanay joogin. Waxay ahayd doorashadii dimuqraadiga ee ugu dambeysay ee dalka ka dhacday. Cillado doorashadaas ay lahayd awgeed iyo cawaaqibkii ka yimiday oo xukunkii dimuqraadiga ahaayoo dhan oo minguuray oo meel kala degay, dadka Soomaaliyeed waxay ku qaadatay 50 sano maanta marow haysaa cawaaqibkii ka dhashay inay la tacaalowhayaan, welina ay wax badan uga dhiman yihiin. Dadkana maanta waxay aamineen inay dimuqraadiyad iyo doorasho Iyo sanduuqa in la aado. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Khayre iyo xukuumaddooda waxaan leeyahay, waddo kale oo haddana muddo kale in ay dadka Soomaaliyeed ku dhumaan ha ku hagina. Waddada saxda ahayd dadka ku toosiya. Qaladaadka dhacay awgood waxaa dalkan iyo dadkiisa ay u horseeday mahadho siyaasadeed oo ilaa hadda taagan. Sidaas daraaddeed, Soomaaliya ma xamili karto qalad kale oo taariikhi ah oo dhaca xilli ay ka soo bogsanayso jahwareer muddo dheer ay la tacaalaysay Soomaaliya. Sidaas daraaddeed, qofka ama kooxda maanta diidan wadatashi siyaasadeed oo lagu gaarayo heshiis siyaasadeed oo wada ogol ah ee ku saabsan doorashada qaran waa qaran dumis, waana dowladiid. Qofkaasaa qaran dumis ah, dowladiidna ah. Maanta ha laga wada tashado dalka doorashadiisa iyo dowladnimadiisa. Qofka shaki gelinayo ama kooxda gelinayso waa kooxda, maxaanku yidhahdaye, qaran dumiska ah ama, maxaanku yidhahdaye, dowladiidka ah ee maanta Soomaaliya ka jirta. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu ducaynayaa in Ilaahay tubta toosan iyo talada toosan waafajiyo. Soomaali badbaado, nabad, hor u socday u baahan tahay. Madaxweyneheenna talada toosan Allah tusaan leenahay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego kororsiimooyinka aan ka hadlayay ee muxuu ahay, kororsiimada uu madaxweynuhu u hanqaltaagayo ma aha mid ku kooban isaga oo keliya. Waxay gadaal ku wadataa kororsiimayaal badan. Waxay gadaal ku wadataa kororsiimo xilli xilaadka madaxweynaha oo la sameeyo. Waxay gadaal ku wadataa kororsiimo xilli xilaadka xukuumadda oo la sameeyo. Waxay gadaal ku wadataa kororsiimo xilli xilaadka golaha shacabka, kororsiimo xilli xilaadka aqalka sare, kororsiimo guddiga madaxa bannaan ee qaranka, xilli xilaadka guddiyo kale oo badan oo dalka ka jiro. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan xasuusiyon u sheego, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka xilligiisa uu dhammaanayaa sanadka soo socda bartamihiisa iyo ka hor u dhammaanayaa. Sharciga guddigaas lagu dhisayna wuxuu qeexayaa markuu xilligu dhammaado guddigaasi sida uu noqonayo, soo noqoshadiisa in loo kordhi karo, xubnaha ku jira inay soo noqdaan, kulli qaanuunkaasaa tilmaamaya. Inuu guddigu maanta marka keensado mashruuc howlqabad oo kaas kasii dambeeya, waqtigaas kasii dambeeya waa qabanaynaan ay leeyihiin, hab maxaan ku idhahdaa diiwaangelin oo qaanuunka aanu tilmaamayn lagama sugaynin ayaga marna. Siyaasiyiinta waa laga sugaayay inay muxuu ahay xeelad siyaasadeed iyo meelo ay ku laalaabtaan, laakiin guddiga dastuuriga ah lagama sugayn. Madaxweynuhuna qaribaadda oo hay-adaha dowladda iyo dowladnimada uu qarribayay ka mid tahay inuu guddiga ka yeersiiyo hadallada shalay iyo warbixinta shalay ay keeneen. Dalka waxaan la aqbali doonin xilliga xilaadka dadka Soomaaliyeed ay u igmadeen hay-adaha dastuuriga hadday dhammaato, lama aqbali doono jiritaankooda. Shacabkuna ma aqbali doonaan, adduunyaduna ma aqbali doonto. Yaan la geynin Soomaaliya firaaq dastuuri ayaan laga abuurin. Ma dhacayso, horena uma soo dhicin intii aan soo jirnay. Mar kastoo waxaan ay dhimaadaanne oo isku day sidaanoo kale u yimaadne, foolxumo iyo qaabdarre iyo, maxaan ku raha, laablaab iyo Soomaaliya oo magaceeda xumaaday iyo madax badan oo ku ceebowda ayaa ka dhalan jirtay. War meeshaas wadda ma jirto. Horeyna waa u sheegnay, dhowr marna waa ku celcelinay, wadda ma jirta dhinacaas. Waddada waxay jirtaa, waxaan leeyahay, hoggaanka dalka hoos ha u soo degaano, ha u yimaadiino saamileyda siyaasadeed ee dalka oo ay ugu horeeyaan, muxuu ahaay, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, xisbiyada siyaasadeed ee sharciga ah, bulshada rayidka iyo intii kaloo looga maarmin oo dhan. Qof kastoo aan looga maarmin mansabkiisa iyo meeshiisa in loogu tago, talada loogu geeyo ayay mudan yihiin. Waxaan rabaa mar kale, Ilaahay waxaan ka baryayaa in tubta toosan dhammaanteen iyo talada toosan uu na waafajiyo, Soomaaliyana uu dhibaatada saaran oo Alla ka qaado. Laakiin Ilaahay annagoo noo sheegay sida dhibka looga baxaya inaan yeelnaan lalaga rabaa. Dadka Soomaaliyeed qulubtoodana Allah isku soo duwo. Xurriyadda 60 guuradana mar kale waxaan leeyahay hambalyo. Weli waa soo taaganahay, waa u jeednaa waxasan Waana ku taaganahay inaan codkeenna kor u qaadno waxasan, waana la gaarayaa. Dadka Soomaaliyeedna waxasan yaanay ka aamusin, codkooda kor ha ugu qaadaanaan leenahay meel kastoo ay joogaan, ayagoo codkooda kor u qaadayo. Waa ka nimiday xilligii laysdilayey oo madaafiicda iyo xabadaha iyo balaayada laysku ridaya, waa ka nimiday. Dhiig la daadiyo Shabaabaa noogu filan. Yaanan gadaal loo celinin. Dadkaani waa ka yimideen heerkii ay aaminsanaayeen awoodda siyaasadeed in qoray iyo qarax lagu tegi karo. Waxay u yimaadeen heer ay aaminsan yihiin awoodda siyaasadeed cod iyo sanduuqa in lagu tegi karo. Yaan la tusin oo la dhihin cod sanduuqa kuma tegi kartide, qorayaad ku joogi kartaa ama ku bixi kartaa. Yaan dadka la tusin aan leenahay. Mana dadkeennuna waa ka koreen. Si gaara mar kale waxaan hambalyo iyo bogaadan uga dirayaa dadka reer Banaadir. Wixii aad muddo dheer ku haminayseen albaabkeediyaa la furay. Waxaan si gaara mar kale ayagana u hambalyaynayaa xildhibaanada labada aqal iyo raggii gaar ahaan u istaagay, dadka ka muuqday qadiyadda gobolka Banaadir, oo uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali iyo maxaanku idhahdaa xildhibaanada kale oo faraha badan oo dhammaantood har iyo habeen usoo taagnaay sidii qadiyadda gobolka Banaadir. Waxaan sidoo kale ayagana aan u hambalyaynayaa odayaashii dhaqanka iyo dadkii usoo taagnaay. Laakiin hawshu waa meesheedii, hawshu waa meesheedii. Hadday dadaalkeedii iyo muhiimaddeedii meeshii ay ugu mudnayd hadday taagan tahay, waan u wada istaagaynaa, waanan gaaraynaa maalin dadka gobolka Banaadir ku nool ay dhisteen maamul ayagu ay leeyihiin oo ay uga qayb galaan nidaamka federaalka ah. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.